Waxaa la yidhahdaa haddaad aragto culummo albaabada madaxda tuban, adduun fasaaday dheh. Haddaad aragto laakiin madax culummada guryahooda tuban, adduun wanaagsan leh, oy madaxdu soo doonanayaan waxay u baahdeen. Laakiin markii cilmigii iyo kitaabka Ilaahay intuu xambaaro oo xafiisyada ku tuugsado, culumaanahay, waxaasaan rabaa, annagoo culumaan nahay, uu xukun ku doonto oo xoolo ku doontaa, dee badeecad rakhiisaad wadataa. Adaa soo lugeeyey oo soo safray, adaa isa soo kharash gareeyey, waxaad waxaaga ku bedelanaysaa ka qaalisan. Intaa maxaad igaga sarrifi? Beec baa tahay weeye, for sale baa tahay adigaba. Saas darteed culummadaa ka fasaad badan. Hadday madaxdu dadka ka xumaatana, intii dadka guud ka dhaxaysay baa fasaada. Ninka culumo ee diintan bartay, darajadeedii iyo qiimaheedana yaqaana ee garanaya, aakhare iyo xisaabna og, adduunyo yarna dhaafsadaay, dameer kitaab lagu raray buu la mid yahay. Mar labaad wuxuu la mid yahay ey. Ilahina wuxuu inoo sheegay ummad markay rabto, ummad markuu qadaro qadaran inay baaba'do, balaa madax looga dhigaa isdaba joogto, markaasay wax walba ku tuntaan, markaasay ummaddaasina baaba'daa. Markaan aayadda akhriyo waxaan is tiraa, warshuuf Soomaali qadar baa jira inay baabi'i doontaa. Ilahi wuxuu yihi haddaan doonno an nuhlika qaryatan, meel inaan baabi'ino, amarnaa mutra fiiha, kuwooda kibrey baan madax uga dhignaa, wa fasaquu fiiha, way ku tuntaan wey. Ilaa fasaqadu waxaan Ilaahay ka cabsi lahayn bay naf iyo maal iyo cirdi iyo diin iyo dunyaba ula dhaqmaan wey. Xuquuqdooday ku tuntaan, waa dulmiyaan, wax walbay ku sameeyaan. Faxaqa calayha alqowlu, cuquubadii ka dhalanaysay baa waajibta. Fadamarnaahaa tadmiiran, waa baabi'inaa, eber baan ka dhignaa. Ma moodaa innaga inaan sidiina